Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaashaa Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali, oo weligeedii ah, isku hooyo isku aaba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda. Meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadeel meel kastoo dunida daafeed aad kaga sugan tihiin, meel kastoo muuqaalkan inaga soo gaadhayo. Qofka in la hadlaya waa Khadar Hudle. Halkan aad naga daawanaysa ama naga fiirsanaysana waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Andisow Official. Fadlan daawada, intaanu muuqaalkan maanta ku hayna iyo xogtiisa iyo faahfaahintiisaanu gudagelin, waxaanu kaa codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelka inaad subscribe ta saarato, sidoo kalena aad gambaleel ka furato si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela muuqaalka iyo xogtaanu soo dhigno. Waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka laygtu aad bay ugu muhiim tahay, laygtana noo saar, aad baad ugu mahadsan tahay, adiga lacag kuguma qorayso. Waayahay, sidoo kale sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada qaaliga meel kastay ka joogaan all of the world. Sidoo kale wixii fikriya odhahaad ka qabta mawduucan iyo barnaamijkanna commentigoos noogu reeb, walow cayba ha noqoto. Aad baad ugu mahadsantahay asxaabta qaaliga. Haddaba sida wada arkayseen, waxaa baraha bulshada laisla dhex socday Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani miyay isqabaan, miyay isguursadeen, xilli ma isaroosiyaan? Haddaba wixiiba way soo gabagabaydayo. Maanta waxaan ku leeyahay maanta Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani waa nin iyo naag, nin iyo naagtii, xaaskii, nin iyo mudanihii, naag iyo mudanaheed, marwo iyo xaaskiisii. Sidoo kale haddaba asxaabta qaaliga, maanta Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani waxay soo gebagabeeyeen baraha bulshada waxaantii lala dhex socday oy maanta yidhaahdeen war la qarqariyo washkaxba ka roon ee noo soo hambaliyeeya. Haddaba idinkuna waa inaad u hambaliyeysaan. Haddaba maxaa ka jira arrinta Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj inay isguursadeen? Waa sida timelineka noogu qoran. Sidoo kale Qamar Suugaani miyuu furay xaaskiisii hore ee Nasiim? Taasaan doonaya in la wadaago, balse intaana muuqaalka asxaabta qaaliga balgudagelin, bal waxaad ila soo yar daawataan Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo waxaan ku yidhi magaalada Nairobi, waxaan ku yidhi sidaa shimbir iyo shimbirta iskula duulaya. Bal muuqaalkan ila yar daawada.
Soo dhawow.
Caawa ninka maro ee Nairobi yimid soo Qaar baa odhan doona oo mataankayga waroona salaamaya reer Nairobi.
Waa mataankaagii.
Sidaad muuqaalka kusoo arkayseen, horta waxaan ku yidhi si aan ku siiyaba meesha ka socota. Dadka qaar waxaa la miyay is aroosay, miyay is guursadeen? Balse hadda waxaan doonaya inaan kula wadaago meherkoodii suu dhacay, isla halkuu ka dhacay baan doonaya asxaabta qaaliga. Horta Qamar Suugaani waxa uu ku sugnaa dalka Jabuuti, kadib waxaa la yidhi waa la dilay, kadib wuu ka cararay, waxa uu tegey Nairobi ee dalka Kenya. Kadib waa fanaane, waxaa halkaasi guud ahaanba kusii sugaysay oo calafkiisu ahayd Rayaan Bajaaj. Kadib way soo dhoweysay, kadibna waxay tidhi warniyow single mother baan ahay, maxaad haysaa? Isagana wuxuu idhi sidanaan ahay. Dabeetaafka jigliskuuri ilkuuna way ka daateen. Kadib arrintaas bay ka midha dhaliyeen. Haddaba meherkooda waxaa meherinaya sheekh caanka baraha bulshada, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, sheekh la wada yaqaano, ayay nasiib yeesheen inuu meherkooda uu gacanta Qamar qabto. Haddaba asxaabta qaaliga, bal muuqaalkaas iyo siduu u dhacay ila soo daawada.
Maxamed Cali Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaashaa Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali, oo weligeedii ah, isku hooyo isku aaba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda. Meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar alliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid oo ku ogolaatay meherkaa.
Waayahay, hagaag hagaag. Saa wad soo wada aragteen eed muuqaalka ku soo daawateen eed kaga bogateen, waxaad arkayseen Sheekh Kenyaawi iyo Qamar Suugaani oo kursiga ku wada fadhiya, kadibna uu ku leeyahay ma ku aqbashay iyo waan ku aqbalay Rayaan oon kuu guuriyey oo ii wakiishay walaalkeed. Sidoo kale lacagta cadadkeeda meherkeedu waa $20,000 lacagta Maraykanka. Kadibna xilligay doontay ee ikhtiyaartana uu siinayo. Waa ku aqbalay. Ilaahay iyo ummaddiisuna markhaati bay ka yihiin, inaguna markhaati baynu ku nahay. Reerkaasi waxuu naga mudan yahay in la hambaliyeeyo. Waa bir Rabadaan, xaasidnimada la iska daayo, hambalyo u soo qora. Waxaan ku maasha Allah soo dhaha. Aad baa ugu mahadsantiin. Ilaah waxaan ka baryanaa inuu wiil iyo caano, gabadh iyo caano ka kala dhigo, uu ku arsaaqo. Haddaba dadka qaar waxay dhaheen Qamar iyo Shaydaan baa degdega. Haddaba adiga commentiga ku qor, Qamar Suugaani Rayaan Bajaaj miyuu ku degdegay mise wuu ka habsaamay?
Idinku commentiga ku qoraa dad ugu mahadsantihiin. Anna waxaan leenahay Rabadaan wey, wax sheegi karmino, laakiinse baaraka Allaahu laka wa baaraka jamaca baynakum antum bikhayr baan leenahay, ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta qaaliga, haddaba horta war la qarqaryaaba washkax baa ka run ama quran baa ku jira. Rayaan Bajaaj haddaad isku xamanaysan iyo Qamar Suugaani waa sidan weys dhudhunkadaan. Maantaba waxaan kuhi waa marwe iyo mudanaheed, waa nin iyo xaaskii, hambaryayna iga mudan yihiin. Commentiga ugu soo qoraad bay ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reerkii lagu naste lagu nagaadeeye, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow idinka yeel, aamiin aamiin. Soo qora, aad bay ugu mahadsantihiin sida qurux badan ee muuqaalka u daawataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay naga codsanayna inaad muuqaalka meel dheer gaadhsiisaan, muuqaalka like saartaan, share garaysaan, commentiga ku qortaan, wada hambalyo soo qora. Aad bay ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inaan ka habsaamay, laakiinse waa xilligii Ilaahay soo gaadhsiiyey. Aad bay ugu mahadsantihiin. Waxaan arkay social media sida loola dhexmaraya Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Haddaba asxaabta qaaliga, Qamar Suugaani xaaskiisii Nasiim xagee ku dambeysay? Waxaan arki jirnay askari magaaladu tagaba gabadh ku guursada oo iska firiya, laakiinse 2023 waxay noqoteen fanaaniintu inay meeshay tagaan bay gabadh ku guursadaan. Aad bay ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale intaan ku kulmi doono waxaan iga tegaynaa sidaayo Rabadaan mubaarak, bye bye. Aad bay u mahadsantihiin soo qurxad noo daawanaysaa.
Caawa idinka maro eeg Nairobi idinka Qaar baa odhan doona waa mataankayga.
Waa mataankaagii.
Waroon islaamaya reer Nairobi.